Munaasabadda tani oo ahayd mid seer sara loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen 310 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay hoolka Barkulan ee magaalada Burco, waxaana ka soo qeyb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, agaasimayaal guud, xildhibaano baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jebisay Cabdiqani Ibraahim Xasan, madaxweynaha jaamacaddaasi.
Runtii xafladda runtii waa dhiirigelin iyo hambalyo loo hambalyeynayo ardayda maanta ka baxday runtii jaamacadda Alfa oo ka kooban 317 arday digriya iyo 11 arday oo qaatay shahaadada heerka labaad ee runtii masterta. Waxaan ku bogaadinayaa ama ku dhiirigelinayaa runtii ardaydaas inay hayaankooda oo ay halkaas ka sii wadaan. Runtii waxaa sidoo kale sharaf leh waalidiintii iyo macallimiintii muddada dheer ee ku soo tabcayay, wax soo barayay. Waxaan mahadsantihiin. Kolley maanta waa hambalyo iyo ducada kule jaamacadda Alfa. Dafcaddana waa dafcaddii lixaad ee Burco ka baxda. Jaamacaddu waxay gobolka ku jirtaa runtii kaalin muhiima.
Waxaan halkan ku caddaynaya in ardayda hortayda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjebinta ee shahaadada digriga koowaad iyo tan labaad. Saacaddaa laga bilaabo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkoodana tahay mid saxa oo dhammaystiran.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiirka golayaasha, wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale agaasimayaal guud iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyaguna dhammaantood u hambaliyeeyey ardaydaasi qalin bedelatay.
Waxaan leeyahay ardaydaa maanta qalin jebinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan idinku ducaynayaa aqoontaa aad barateen inuu Ilaahay idinka yeelo tii idin anfacda.
Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta, kuwii mustaqbalkooda maanta ifaaya, waxa waddanka uga faa'iideeya, gacmaha isqabsada.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dhalinyarta maanta ka baxday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo qaar diintooda dalkoodaba anfaca. Waxaad aragtaa waalidkiina maanta inta la mida waalida ee jaar tihiin oo eheli tihiin bal carruurtoodii u heli waayey awood ay ku gaadhsiiyaan ilaa jaamacad. Kuwaa eega markaa Ilaah u mahadnaqa subxaana wa tacaala, waalidkiina u mahadnaqa.
Waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa ardaydeennan quruxda badan ee lagu soo tabcay, ee macallimiinta iyo guddoomiyaasha iyo hooyooyinka iyo aabbaha sharafta leh ku soo tabceen.
Hooyooyinka Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin daayo. Ragga idinkaa wax ka dhigay, qarankana idinkaa dhisay, ardaydeenna idinkaa wax ka dhigay oo laxooxda u soo dubayey muddo ka badan 18 sano ama 20 sano.
Somaliland cid kale maanta ma sugayso. It's not waiting for anybody else. Idinkuu idin sugaya. Jaamacadaha waxaa loo baahan yahay inay research sameeyaan.
Ardada ka qalin jebisay jaamacadda Alfa digriigii koowaad iyo kii labaadba, waxaan idin leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu cilmigaa aa barateen ka dhigo mid nafci leh. Cilmiga haddaanu naafic ahayn oo nafci lahayn waxba ma taro.
Dhalinyarada waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa mahadle halkaan maanta soo gaadheen. Waxaana idinkula dardaarmayaa aqoon diineed iyo mid maadiya labadaba inaad sii wadaan.
Tacliintu waa dhuxul weeye. Ardaygu marka uu wax baranayo dhuxushuu gacanta ku hayaayo, iyadoo kulul buu gacanta ku hayaa. Ardayna waa xajin kari waayaayo, dhuxushaa waa tuuraa. Ardayna gacantiisa ayuu ku baktiyaa. Ardaygaa gacantiisa ku baktiyey baa aflaxa oo qalin jebiya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii jaamacaddaasi ka qalin jebisay. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.